Waxaa xarunta dhexe ee Radio Kulmiye weli sahabsimo leh kaga socdaa tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo sanadkan ay taabagelinaysa jaamacadda caalamiga ah ee Somaville. Maalinta labaad ee bisha Ramadaan ayaa tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir waxaa isku wajahay dugsiyada Caynulcilmi iyo dugsiga Moonlight, waxaana mid walba la weydiiyey min 7 su-aal oo ugu dambeyn guusha ay raacday dugsiga Caynulcilmi oo 11 dhibcood helay, sida uu natiijada ku dhawaaqay Axmed Maxamed Ibraahim oo ka mid ah guddiga tartanka.
Labada dugsi ee meeshan ama xarunta Kulmiye ku tartamay amin toddoba su-aal ay xaq u lahayn. Toddoba su-aal mid walba waa la weydiiyey. Dugsiga Caynul Cilmi toddoba su-aal la weydiiyey waxa ay garteen shan ka mid ah, laba way garan waayeen, halna way ka faa'iidaysteen. Sidaa darteed dhinaca gaariya 11 ay halkaasi ku urursadeen, halka dugsiga Moonlight toddobada su-aal ay xaqi u lahaayeen la weydiiyey afar ka mid ay garteen, saddexna ay garan waayeen, waxna aysan ka faa'iidaysan. Sidaa darteed dhibca 8 ah ayay halkaasi ku urursadeen. Dugsiga Caynul Cilmi ayaa wareegga xiga u gudbay. Berina waxaa inoo tartami doonaa, hadduu Eebe yiraahdo, dugsiyada kale ah Tusma Modern iyo weliba Hilaal. Waa Tusma Modern iyo Hilaal ayaa beri inoo tartami doona hadduu Eebe yiraahdo.
Maalinta berita tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ay qabanayso warbaahinta Kulmiye, islamarkaana sanadkan ay taabagelinayso jaamacadda Somaville, ayaa waxaa ku tartami doonaa iskuulada Tusma Modern iyo sidoo kale Hilaal.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.